Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Horumarka Turkiga iyo Hogaaminta Erdogan. Buuggana waxaa qoray oo qaab fiican oo qurux badan u qoray sheikheena Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Ilaahay ah ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka iyo kaalinta ummadda Soomaaliyeed oo ugu jiro. Sheikha waa sheikh dhinaca diinta, culumta siyaasadda iyo fagaara ka hadalka iyo macalin ah, meelo fara badan oo hadda aan ilowsanahana kusii fiican. Waxaan dhageystay muxaadarooyinkiisii, khudbadihiisii, madal fara badan oo hadal ka jeediyey, wareysiyo, qoraaladiisii Facebooka. Marka sheekha khayr Allah siiyo, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed oo u qabtanay miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Marka waxaan leeyahay si sheikha aan ugu duceyno mar walbaba, dadaalkiisii aan ugu mahad celino insha Allah. Marka intaas laga soo tago, buuggani waxa uu ka hadlayaa Turkiga taariikhdeeda iyo horumarkeeda, gaar ahaan horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan. Marka waa buug siyaasadeed, mid taariikheed iyo mid uu sheekha inoogu soo bandhigayo in aan horumarka Turkiga iyo waxyaabaha adduunka ay ku horumareen dhammaan uu inoo soo minguuriyey, taasoo caddeyn u ah inuu waddankiisa wanaag uu la jecel yahay. Marka waqtigan hadda lagu jiro 2025, buugga wuxuu qoray 2021, waqtigaas oo xilli Turkiga aad iyo aad ay u fiicneed ay tahay. Haddaba waa fiican tahay, laakiin hadda Soomaalida sida hore kuma badna. Marka waxaan rajeynayaa waayihii Turkiga ugu fiicnaa inay hadda ku jirto, sidaan isa ka fiicanna usii rajeynayna walaalaha Turkiga. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dalkeena waxay yimaadeen 2011-kii. Waxyaabaha uu Erdogan noo qabtay waxaa kamid ah in cisbitaalkaas weyn hadda Digfer, ex Digfer oo hadda loo bixiyo Erdogan, wuu inoo dhisay. Qaxooti fara badan uu waddanka qaaday, waxbarasho fara badan uu wadankiisa mixno oo lacag la-aan ah uu inoo sameeyey. Abaarihii 2011-kii qofkii joogay ama qofkii taariikhdaas ahay unbaa garan karay waxyaaba fara badan uu ka qabtay. Waxaa intaasoo dheer in dowladda Soomaaliya uu gacan weyn uu ka siiyo dhinac walbo. Waxaa kaloo dheer, hadduu Ilaah ku idmaayo, in dalku galka Turkiga uu 10 sano ama ka badan uu inoo fududeeyo haddaan Soomaali nahay. Dad fara badanna Turkiga ay wax ku barteen, ka shaqaysteen. Waxaa kaloo sii dheer badeecooyinka Turkiga uu inoo furay oo ilaa hadda waddankeena Soomaaliya laga heli karo, daawooyinka lama soo koobi karo Turkiga waxyaabaha inoo qabteen. Marka ilaa iyo caawaan sheegayn haddaan dhahno waa lagu daalaa. Sidoo kale runtaa fiican oo Soomaaliya in la xaqirana ma fiicna. Turkiga iyagana abaal fara badan ayaan u galnay oo waddankeena nacfi fiican ayay ka qaateen. Waxyaaba fara badan oo wadamada qaar aan si dhib yar loo qaadanayn ayay si fudud noogu qaateen. Marka wax badanna waa noo qabteen, anagana waa u qabanay. Marka laakiin waxaa muhiim ah in kheyraadkaaga naftirkiisa iyo badeecadaada naftirkeeda meel aa u iibgeyn kartid naftirkeeda muhiim ah. Marka faa'iido waa kala qabnaa. Marka buugga aan idinkala dhexbaxo idinka iyo sheekhan aan iskiin deeyo. Taariikhdu sidaan hore u sheego maanta waa 27-ka bisha shanaad, maya, bisha toddobaad 2025. Waxaa kaloo idin sheegaa in codka meel fiican aad noo gaarsiisaan si buugga uu waxtar dadka laga rabo inuu si u gaaro. Waxaa ka mid ah dad aadan buugga heli karin, dad buug ka fog, dad akhriska aan isku fiicnayn laakiin dhegeysiga jecel, dad aragga la. Marka intaas oo dhan ha ka wada faa'iidaystaan. Codka waxaa diyaariyey anigoo Cabdullahi Xasan Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada buugga.
Horumarka Turkiga hogaaminta Erdogan. Bestseller. Daabacaada labaad. Ee Horumarka Turkiga hogaaminta Erdogan. Türkiye'nin Gelişimi ve Erdoğanlar. Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Horumarka Turkiga hogaaminta Erdogan. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh, nabad iyo naxariisina nebigeenna korkiisa ha ahaato. Maxaan u qoray buuggan Horumarka Turkiya iyo hogaaminta Erdogan?
Waxaan u qoray inaan kaga hadlo oo akhristaha afka Soomaaliga iyo afafka kaleba ugu weriyo dareenkayga labada qaybood ee kitaabku ka kooban yahay, oo ah horumarka uu gaaray dalka iyo dadka Turkigu oo aan indhahayga ku arkay, muddo dheerna aan la socday oo u kuurgelayay, iyo qaybta labaad oo aan ku werinayo hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, Ilaahay ha xafido, oo udub dhexaad u ah horumarkaas Turkiya u hirgalay. Waxaan u qoray inaan ku muujiyo dareenkayga ku aadan waxa horumar kala duwan ka socday welina ka socda dalka Turkiga muddadii uu hogaaminayay Madaxweyne Erdogan. Waxaanan dareemayaa inay waajib igu tahay aniga iyo qof kasta oo wax qori kara inuu taariikhda markhaati uga noqdo horumarka mucjisada u eg iyo hogaaminta heerka sare ah ee Turkiya ka socota. Sheekh Maxamed Idriis Axmed wuxuu ku dhashay degmada Qandala, gobolka Bari, Soomaaliya, qiyaasta sanadkii 1957. Wuxuu tacliinta hoose ilaa sare ku qaatay Qandala, Muqdisho, Cadan, dalka Yemen ilaa 1976. 1977 wuxuu tegey dalka Sacuudiga. Wuxuu Qur-aanka ku xifdiyey masjidka xaramka ee Maka, wuxuuna cilmiga ka raacday culimadii Islaamka ee casrigaas joogtay labada xaram. Wuxuu shahaadada heerka laad liyo labo aad ka sameeyey jaamacadda American Islamic University, Washington, liyo jaamacadda University of South Africa. Wuxuu ka qayb qaatay dacwada bulshada Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wuxuu imaam, daaci iyo madaxa golaha imaamyada Soomaaliyeed ka noqday dalka Maraykanka laga bilaabo 1997. Wuxuu ka qayb qaatay dacwada iyo dhismaha masaajidda iyo maraakista qurbajoogta Soomaaliyeed Maraykanka, Kanada, Yurube iyo Afrika, welina uu safara kala duwan ku bixiyaa. Wuxuu qoray buugaag badan iyo kumanyaal maqaalo Carabi iyo Soomaali isugu jira. Kutubta la daabacay waxaa ka mid ah Innaga iyo Xabashida, Sh Ibnu Baas, Taariikh Nololeed Kooban, Qisooyinka Cajaa'ibta Sadaqada, Socdaalka Geerida, Midhaha Kharaar, Dagaaladii Qaranjabkii Soomaaliya, Qisadii Horumarka Malaysiya iyo kuwo kale. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Tusmada. Mahad celin. 1, hordhac Afturk. 2, maxaan u qoray? 3, cutubka laad. 4, cutubka laba aad. 5, cutubka saddex aad. 6, cutubka afar aad. 7, cutubka shan aad. 8, cutubka lix aad. 9, cutubka toddoba aad. 1 0, cutubka sideed aad. 1 1, cutubka sagaal aad. 1 2, cutubka 1 0 aad. 1 3, taariikh kooban. 3, mahad celin. Waxaan Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa saaxiibo badan oo talo iyo tusaale, xoog iyo xirib ku daray buuggan aad gacanta ku hayso, oo ay ugu horreeyaan saaxiibadayda bahda Midsan Group, Cabdulaahi Cabdisalaam Yuusuf, shahaadada laban ee xoolaha iyo beeraha, Ankara University; Maxamed Cabdicasiis Xuseen Ashari, shahaadada hal aad, Communication Design, Bilkent University, Ankara, dhanka farshaxanka buugga itnoo qaabilsan, iyo sidoo kale Eng Yuusuf Cabdulkadir Ali, shahaadada hal ad, Industrial Engineering, jaamacadda Pamukkale, Denizli, qabanqaabada daabacadana hawsheeda qaabilsan. Waxaanan ilaawin talooyinka wax ku oolka ah oo ay ila wadaageen saaxiibaday Cabdiweli Sayid, shahaadada laba aad ee xiriirka caalamiga, Bashiir Macalin, shahaadada laba aad ee culuumta diinta, Istanbul University, iyo Maxamed Cabdimajiid Samatar Maqosle Bey, jaamacadda Kastamono, culuumta siyaasadda. Dhammaan walaalahaas waxay igu biiriyeen talooyin wax ku ool ah, gaar ahaan wixii aan ka soo xiganayo warbaahinta afka Turkiga oo dhammaantood si fiican u yaqaanaan. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Cabdisalam iyo Maxamed Cabdicasiis Ashari oo hordhaca afka Turkiga u turjumay. Waxaa sidoo kale mahad mudan Maxamuud Ismaaciil Kulana Nurhan Akad oo iyaguna ka qayb qaatay tarjumida iyo turxaan bixinta qaybta afka Turkiga. Galanka horumarka Turkiisa iyo hoggaanka Erdogan. Mahad Eebaa iska leh Eebaha caalamka. Nabadgelyo iyo naxariisina rasuulkiisa korkiisa ha ahaato. Maxaan u qoray horumarka Turkiga iyo hoggaanka Erdogan? Sababta koowaad ee aan buugan u qoray ayaa ah in aan u gudbiyo fikirkayga iyo dareenkayga ku aadan heerka horumarka ay gaadheen dadka Turkiga iyo Recep Tayyip Erdogan oo dalkiisa gaadhsiiyey heerkan, akhristaha af Soomaali iyo afaf kaleba. Buuggeennu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxay si faahfaahsan u sharaxaysaa heerka horumarka ay gaadheen bulshada Turkiga. Qaybta labaad waxa ay eegaysaa doorka wax ku oolka ah ee Erdogan iyo hogaaminta adag ee uu ku leeyahay kor u kacaas, taas oo aan muddo dheer u kuurgelayay oo aan la socday Turkiga. Erdogan oo ah tiirka horumarka iyo horumarka Turkiga, Ilaahay ha xafido. Waxaan doonayay in aan ra'yigayga ka dhiibto horumarka ka socda Turkiga ee Erdogan hore ilaa hadda. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay lama huraan u tahay naftayda iyo qorayaasha kaleba inay taariikhda ku qoraan tayada dowladnimo ee Turkiga iyo horumarka mucjisada leh ee ka dhashay. Waxa kale oo aan qoraalkan u qoray in habka horumarka iyo maamulka ee aan buuggu ku sheegay uu tusaale wanaagsan u noqdo dalkayga, qarankayga iyo cid kasta oo doonaysa in ay horumariso waddankiisa ama maamul wanaag jecel. Ma diidi karo jacaylka aan u qabo Turkiga iyo Erdogan. Runtii waxaad ku dareemi doontaa jacaylkan qoraalkayga. Inkasta oo ay yidhaahdaan isha jacaylku ma arki karto ceebaha gacalisadeeda, haddana waxa aan ku dadaalay in aan arko oo runta soo gudbiyo. Intii u dhexaysay 2003 iyo 2021, hal sideedkii sano ee lasoo dhaafay. 7, waxaan aaminsanahay in isbeddelka iyo isbeddelka ka dhacaya Turkiga aan si waafi ah loo diiwaangelin taariikhda.
Sidaa darteed, waxaan jeclaan lahaa in aan door ka ciyaaro hawshan muhiimka ah, in kasta oo ay yar tahay. Waxay ku bilaabatay buugaag aan akhriyey 40 sano ka hor. Jacaylka aan u qabo Turkiga, oo awoowayaashood ay ka yimaadeen bartamaha Aasiya, maahan mid ka mid ah maanta. Jacaylka aan u qabo Turkiga wuxuu bilaabmay markii aan la kulmay Ertugrul Gazi oo u adeegi jiray xuduudaha Seljuks oo beera miraha boqortooyada Cusmaaniyiinta. Wiilkiisa Ismaan Gazi ayaa markii dambe dhul ballaarsi ku sameeyey xuduudihiisa, wuxuuna xukumay saddex qaaradood. Muddadaas, markii akhristaydu xoogga saartay taariikhda, waxaan aad u akhriyey taariikhdii Cusmaaniyiinta iyo suldaanadii kursiga fuulay. Waxaan si gaar ah wax uga akhriyey suldaanada caanka ah ee Mehmed the Conqueror, Yavuz Sultan Selim, Yıldırım Beyazid, Suleyman the Magnificent iyo Sultan Abdulhamid. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Waxa kale oo aan bartay taariikhda siyaasadeed ee Turkiga 40kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan si dhow ula socday halgankii Prof. Necmettin Erbakan iyo 90-aadkii. Soo ifbaxa hogaamiyaha cusub Recep Tayyip Erdogan wuxuu ku bilowday inuu noqdo duqa magaalada Istanbul ee uu jecel yahay. Hal shankii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ku dadaalayay inaan si dhow u barto Turkiga, anigoo booqday Turkiga oo aan sii wato waxbarashadayda. Waxaan cilmi baaris ku sameeyey horumarka iyo isbeddelka Turkiga ee hoggaanka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, waxaanan ku baadhay shaqadan. Waxaan sidoo kale si joogto ah u akhriyaa warbaahinta ugu caansan reer galbeedka, New York Times, Washington Post, Time iyo Newsweek, Dhaqaalayahan, Ilaaliyaha iyo Madax Bannaan. Maqaaladan ayaa mararka qaarkood kor u qaaday nacaybka loo qabo Turkiga, mararka qaarkoodna si gaar ah loogu hayo madaxweyne Erdogan. Waxaan si cad u fahmay in nacaybkooda uu ka dhashay u adeegida Erdogan dalkiisa iyo qarankiisa. Sidee buu ku bilaabmay tacadiga buugan? Waxaan jeclaan lahaa in aan ka hadlo sheekada buugga asalkiisa si aan isu waafajiyo dhacdooyinka iyo qoraallada. Sideed, waxaan diiradda saarayay Turkiga muddo dheer. Waxaan u kuurgelayay dalka marba marka ka dambaysa, booqashooyin gaaban iyo mid dheerba. Waxaan ka qayb galay shirar iyo barnaamijyo. Dhacdooyinkan ayaa si gaar ah u taabanayay Soomaalida, kuwaasoo bilaabay inay si joogta ah u booqdaan Turkiga tan iyo booqashadii Erdogan. Waagaas wax badan ayaan dalkan ka akhrin jiray, haddii aan Turkiga joogo iyo hadday tahay meel ka baxsan Turkiga. Waxa aan xasuustaa in aan akhriyey wargeysyada ka soo baxa dalka Turkiga subaxii hore aniga oo jooga Ameerika iyo Yurub. Waxa aan dareemay in Turkiga horumarkiisu yahay mid aniga ii gaar ah, oo xooggoodu yahay xooggayga, guushooda iyo nabadduna ay aniga tahay. Waayo waxa ina mideeya ee ina walaaleeya waa Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena. Markii aan joogay Istanbul bishii Luulyo 2009, waxaan qoray saddex maqaal oo taxane ah oo aan uga hadlay xaalado ka duwan xaaladda hadda jirta. Tixdaas waxaan ku daabacay Somalitalk.com oo aan ciwaan uga dhigay Casharadii Istanbul iyo Erdogan. Anigoo sidaas samaynaya, waxaan isku dayay inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xiiseeya aqoonta, siyaasadda iyo hoggaankaba, u sharaxo casharada laga baran karo Erdogan. Dowladda uu hogaamiyo Mar Erdogan, oo hadda qaangaar ah oo gashay sanadkii hal toddoba aad, ayaa xilligaas ahayd mid curdin ah. Mabdaa howlgalku markaa, si kasta oo ay maanta u adkayd, waxay ahayd in la rido oo lasoo afjaro dowladdan. Ujeeddadu waxay ahayd in la gooyo halbowlayaasha muhiimka ah ee gobolka oo dhinac walba laga soo wareejiyo. Sida aad si faahfaahsan ugu akhrin doonto maqaalada. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka xoogga leh ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga wuxuu ka badbaaday dib u dhacyo iyo shirqoollo badan. Halgankoodii ka dhanka ahaa cadowgaas waa uu sii socdaa. Iyagoo wata dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed ee waayo aragga ah, waxay u istaageen halgankan adag. Ilaahay garabkiis, aqoonta, khibradda iyo dadaalka madaxweyne Erdogan iyo kooxdiisa ayaa kaalin mug leh ku leh guushan. Markii aan imid Ankara bishii Maarso 2020, waxaan ku jiray xaalad adduunka la wareegtay. 9 Faafida coronavirus COVID-19 waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay ajandaha Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan sababo la xiriira cudurka dilaacay. Tani waxay nagu qasabtay inaan guriga joogno dhowr bilood. Tani waxay i siisay fursad aan diiradda saaro howlahayga akhriska iyo qorista ee sugaya. Markaan dib u milicsado qoraaladayda, waxa aan arkayaa in wax badan isbedeleen oo ay dhaceen dhacdooyin la taaban karo. Midda ugu muhiimsan uguna khatarta badan waxaa ka mid ah isku daygii afgambi ee dhicisoobay bishii Luulyo 2016. Afgambigaas oo ujeedkiisu ahaa in la afgambiyo nidaamka siyaasadeed ee uu hogaamiyo Turkiga Erdogan, lana hor istaago horumarkiisa. Ilaahay fursad ma siin kuwii afgambiga soo maleegay. Geesinimada Erdogan iyo shacabka Turkiga ayaa cadowgii doonayay inuu dalka afgembiyo ka hor yimid, afgambigiina waa la iska caabiyey. Kadib waxaan bilaabay inaan dib u eego qoraalladaydii kale ee Istanbul, Mehmet the Conqueror iyo Turkey. Waan tafatiray. Markii aan ku daray cilmi baaristayda, waxaan jeclaystay inay si cad oo la fahmi karo u gaadho akhristayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale loo tarjumi doono luqado kale. Waxaan si gaar ah u doonayaa in mid ka mid ah luqadahaas uu noqdo Turki, si ay walaalaheen Turkiga u ogaadaan dareenkeenna, fikirkeenna iyo walaaltinimadayada. Waa maxay xaaladda 2009? Sannadkii 2009kii, Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarku waxa uu talada dalka hayay muddo 6 sannadood ah. Muddadaas dastuurka ayaa wax laga beddelay. Ra'iisul wasaarihii waa la badbaadiyey. Erdogan wuxuu noqday madaxweyne.
Qodobka arrintan xoogga lagu saarayo ayaa ah awoodaha iyo xilalka loo dhiibay madaxweynaha sidee ayay uga qayb qaadan karaan habsami u socodka howlaha dalka. Muddadii uu madaxweynuhu xilka hayay waxa uu dalku soo maray horumar la taaban karo. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in fayo-qabka dadku uu kordhay. Heerarka dakhliga Turkiga ayaa kor u kacay. Qaar ka mid ah asxaabtii ay horay ula soo shaqeeyeen Erdogan xilligii uu talada hayay ayaa kala tegay. Qaar ayaa sidoo kale ka baxay siyaasadda. Madaxweyne Erdogan oo ay weheliyaan saaxiibadiisa cusub ayaa sii waday waddadii uu ugu adeegi lahaa qaranka. Isbeddeladan ayaa muhiimad weyn u leh dadka doonaya in ay wax ka ogaadaan siyaasadda iyo horumarka dalka. 10 maqaaladayga ku saabsan hoggaanka Turkiga iyo Erdogan ee 2009. Haddaynu si kooban uga hadalno maqaaladan oo ka kooban saddex qaybood. Shalay 29062009 waxaan ka soo duulay magaalada Nairobi si aan uga qayb galo shirkii ururka Soomaalida ee wadamada Scandinavianka ee ka dhacay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden 25072009. Waxaan xalay ku hoyday hotel ku yaala degmo loogu magacdaray Mehmet the Conqueror oo ku taal caasimadda Islaamka, Istanbul, oo hore loo odhan jiray Constantinople. Allaha jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud. Laba arrimood oo muhiim ah oo ka muuqda xisbigii dalka maamulayay xilligii Recep Tayyip Erdogan ee ra'iisul wasaaraha ahaa. Hal, horumarka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalku ku tallaabsaday sannadihii u dambeeyey. Labo, hoggaanka siyaasadeed iyo kartida maamul ee sare ee xisbiga ee uu hogaamiyo Erdogan, inkastoo weeraro kaga imaanaya gudaha iyo dibaddaba. Labadan indho-indhayn ayaa muujinaya in Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ay kasbadeen taageero bulsho oo weyn. Taageeradani waxay si adag uga hortagtay weerarada joogtada ah ee ka imaanaya gudaha iyo dibaddaba, iyagoo u diidaya inay soo maraan. Maqaalkaas waxaan kaga hadlay shirqoolada loo maleegayo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Laba jeer ayaa xisbigii la isku dayay in sharciga laga saaro, maamulkana la doonayo in xabsiga loo taxaabo. Sababta loo horkeenay maxkamadda dastuuriga ah dhacdadan heerka ugu sarraysa loo qorsheeyey waxay ahayd sidan: Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarku wuxuu isku dayay inuu meesha ka saaro nidaamka cilmaaniga ah ee Turkiga, wuxuu jebiyey shuruucda iyo shuruucda dalka. Sidaas darteed maxkamadda dastuuriga ah waxay ka codsatay in si rasmi ah loo xiro xisbigan, hantida iyo hantida. 7. Bartilmaameedka dhabta ah wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Abdullah Gül. Dhacdadan ayaa gilgishay dalka muddo ku dhow 4 bilood si looga hortago in dalka uu galo xaalad fowda ah. Hal hal go'aansadeen in ay joojiyaan dacwada. Ilaahay fadligiis waxa xisbigii lagaga badbaadiyey xidhiidh hal cod ah. Qaybtii labaad ee tixdan aan qoray sanadkii 2009kii waxa aan kaga hadlay soo noolaynta dhaqaale ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalka. Lacagta soo galaysa, gaar ahaan maalgashadayaasha ajnabiga ah, waxay abuurtay shaqooyin cusub, waxayna kordhisay daryeelka muwaadiniinta. Tani waa mid ka mid ah qodobada muhiimka ah ee aan ku taabto buugayga. Qaybtii saddexaad ee tixdan waxa aan ku qoray ilaa shan cashir oo laga baran karo hoggaankii siyaasadeed ee ra'iisul wasaarihii xilligaas Recep Tayyip Erdogan. Hal, casharka koowaad, gaaritaanka yoolalka higsiga leh waxay u baahan tahay qorshe tallaabo tallaabo ah oo ay diyaariyeen khubaro dhanka aqoonta u leh. Taasina waa ta guusha u soo hoysay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Labo, casharka labaad, waxyaalaha lagama maarmaanka u ah hoggaamintu waa shakhsiyad adag iyo akhlaaq shaqo oo tayo sare leh. Habka maamulka ee la socda tani waa awoodda lagu kasbado jacaylka dadka. Arrinta kale ee muhiimka ah ee Recep Tayyip Erdogan caan ka ah ayaa ah sida uu uga go'an yahay hadalkiisa. 3, casharka saddexaad, helitaanka taageerada shacabka waxa ay ku suurta geli kartaa u adeegida shacabka, waxbarashada, kaabayaasha caafimaadka iwm. 4, casharka afraad, hogaamiyaha dhabta ahi waa inuu dadkiisa u daryeelaa oo uu ka fiirsada dareenkooda. Waa inuu jacaylkooda ku kasbado ereyadiisa, hadalkiisa iyo mowqifkiisa. Erdogan waa siyaasi aad ugu guulaystay arrintan, tanina mar walba waa dabiici. Waa geesi geesi ah, aftahan ah, una nugul diinta Islaamka. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah in lagu xidhay gabay uu tiriyey, inuu nebiga ka difaacay aflagaado aan la jeclayn, iyo canaantii uu madaxweynaha Israa'iil kula kacay magaalada Davos. Runtii, isagoo cadhaysan ayuu shirkii Davos uga baxay oo isla habeenkiiba ku laabtay Istanbul. Tani waxay ku tusinaysaa in Erdogan uu yahay hogaamiye ilaaliya dadka, cadaaladana qiimeeya. 125, casharka shanaad, hogaamiyuhu waa in uu si taxadar leh u qeexaa yoolkooda oo uu caddeeyaa asxaabtiisa si uu u gaaro. Erdogan waa ku guulaystay. Wuxuu sameeyey doorasho sax ah isagoo la shaqaynaya dad aqoon iyo khibrad leh oo ku dhaqmi kara aragtidiisa horumarineed. Sidaa darteed wuxuu la shaqeeyaa koox u qalma siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, arrimaha bulshada iyo kaabayaasha. 10 sano ayaa laga joogaa markii aan qoray taxanaha maqaalka horumarka Turkiga iyo casharada laga baran karo hoggaanka Erdogan. 10 sano kadib, wax badan ayaa iska beddelay siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha Turkiga 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dunidu waxay aragtay isbeddelo la taaban karo. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AKP iyo hogaamiyaha xisbiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guulaystay inay xukunka sii hayaan tan iyo 2003dii. 10kii sano ee lasoo dhaafay, aragtidaydu waxay la wareegtay isbeddelka Turkiga iyo adduunkaba. Waxaan sii waday inaan la socdo dalkan xiisaha sii kordhaya.
Waxaan sidoo kale cilmi baaris dheeraad ah ku sameeyey Turkiga iyo Mudane Erdogan. Waxaad ku akhrin doontaa dhammaan dadaalkan buuggan. FETÖ ee Juli 15 2016, isku daygii afgambi. Dhacdadii ugu weynayd ee Turkiga ka dhacday 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd isku daygii afgambiga FETÖ ee Juli 15 2016. Isku daygii afgambi ee Madaxweyne Erdogan iyo xisbiga AK. FETÖ waxa ay isku dayday in ay la wareegto talada dalka iyagoo isku dayay in ay dilaan Madaxweyne Erdogan, Alle ha xafido. Tani waxay ahayd dhacdo si taxadar leh loo qorsheeyey. Waxay lahayd taageerayaal gudaha iyo dibaddaba. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu guuldaraystay. Kacdoonka oo bilowday 9kii fiidnimo ayaa subaxnimadii la fashiliyey, taas oo ay ugu wacan tahay taageerada shacabka. Isku daygii afgambi ee dhacay 15kii Juli ayaa ahaa dhacdadii ugu khatarta badnayd ee ay qorsheeyeen cadowga Turkiga iyo shacabka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay uma gargaarin kuwii naxariista lahaa ee afgambiga soo maleegay. Geesinimada ay muujiyeen Madaxweyne Erdogan iyo shacabka Turkiga oo Alle la garab galay ayaa la baajiyey isku daygii afgambiga. 13 Wuu niyad jabay. Buuggu waxa uu macluumaad dheeraad ah ka bixin doonaa isku daygii afgambi ee Juli 15 iyo ururka argagixisada ee FETO ee isku dayay. Qaybo cusub ayaan ku daray. Qaybaha kale ee dheeraadka ah waxaa lagu soo qaadan doonaa warbixin ku saabsan xaaladda dalka Turkiga iyo Mar Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga 2009, maantana ah madaxweynaha. Sida in la baabi'iyo ra'iisul wasaarihii kadib markii isbeddel lagu sameeyey dastuurka dalka. Qodobada aan jeclaan lahaa in aan ku daro maqaaladayda 2009 waxay ku taxan yihiin hoos. 1. Guusha iyo kor u kaca xukuumadda AK Parti ee uu hogaamiyo Madaxweyne Erdogan iyo waxqabadkii ay u fidisay shacabka Turkiga 10kii sano ee u dambeeyey. 2. Sababta shacabka Turkiga ay u doorteen Madaxweyne Erdogan doorasho kasta oo la qabto tan iyo 2003dii. 3. Qodobka ugu muhiimsan ee Madaxweyne Erdogan ku kasban karo quluubta shacabka Turkiga waa ka go'naantiisa danta guud iyo inuu dalka ku hogaamiyo isbeddel aan horay loo arag. Tani waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto hogaaminta Erdogan. Waxaan ku soo koobayaa xogtii aan ku arkay Turkiga ee aan muddadan ku soo qaatay qodobadan. Buuggu waxa kale oo uu ka hadlayaa xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya iyo taageerada Turkiga ee walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaan isku dayay inaan sharaxo faa'iidooyinka dhaqanka wada noolaanshaha u leeyahay bulshada tartankan caalamiga ah. Buuggan waxaan isku dayay inaan sharaxo sida Turkiga ee Madaxweyne Erdogan iyo Aki si dhaqso ah u noqday jilaa caalami ah. Waxaan rajaynayaa in buuggaygu uu si fiican u fahmo kororka Turkiga. Ku socota Madaxweyne Erdogan, kuwa garbaha ka wada shaqeeya Turkiga. 14. Waxaan u ducaynayaa ummadda Islaamka iyo inta ka shaqaysa wanaagga Muslimiinta iyo guud ahaan caalamkaba. Maxamed Idris Axmed. Ankara, Turkiga. Maarso 1 202117 Rajab 1442 Hordhac. Horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan. Maxaan u qoray? Mahad oo dhan Ilaahay baa leh, nabad iyo naxariisina Nebigeenna korkiisa ha ahaato. Maxaan u qoray buuggan Horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan? Waxaan u qoray inaan kaga hadlo oo akhristaha afka Soomaaliga iyo afafka kaleba ugu weriyo dareenkayga labada qaybood ee kitaabku ka kooban yahay oo ah horumarka uu gaaray dalka iyo dadka Turkigu oo aan indhahayga ku arkay, muddo dheerna aan la socday oo u kuurgelayay, iyo qaybta labaad oo aan ku werinayo hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, Ilaahay ha xafido, oo udub dhexaad u ah horumarkaas Turkiga u hirgalay. Waxaan u qoray inaan ku muujiyo dareenkayga ku aadan waxa horumar kala duwan ka socday welina ka socda dalka Turkiga muddadii uu hogaaminayay Madaxweyne Erdogan. Waxaanan dareemayaa inay waajib igu tahay aniga iyo qof kasta oo wax qori kara inuu taariikhda markhaati uga noqdo horumarka mucjisada u eg iyo hogaaminta heerka sare ah ee Turkiga ka socota. Waxaan u qoray in dadkayga Soomaaliyeed iyo dadka kale ee caalamka dhammaan ee doonaya inay dalkooda horumar gaarsiiyaan ama hogaamin fiican helaan inay ku daydaan horumarka iyo hogaaminta aan kitaabkan kaga sheekaynayo. Ma inkiri karo inaan Turkiga iyo Erdogan labadaba jeclahay, qoraalkayguna sidaa awgeed yahay mid jacayl ku dheehan, isha wax jecelina hore loo sheegay oo xumaanta cidda ay jeceshahay ma aragto. Laakiin waxaan ku dadaalay inaanan runta mar walba u dhowaado, waxaanan weli aaminsanahay waxa Turkiga ka dhacayay 18 sano ee u dambaysay, 2003 ilaa 2021, ee horumar iyo isbeddel baaxad weyn ah. Inaan si dhab ah weli taariikhda loo gelin, sidaas ayaanan u go'aansaday. 17. Inaan kaalin haba yaraatee ka qaato in taariikhda la geliyo wanaagaas faraha badan ee dhan walba nolosha leh ee lagu dayan karo. Wuxuu soo bilowday 40 sano ka hor markii aan akhriyey taariikhda jacaylkayga Turkiga maanta iyo maalin dhow toonna ma bilaaban, balse bilaabatay markii uu Aasiyada fog ka soo hijrooday ee isagoo qabiilkiisii asaaskii dowladdii Turkiga ee uu hogaaminayay Ertugrul oo ka kula jiray. Kadibna wiilkiisii Cusmaan Ertugrul uu dowladdii halkaa ka sii waday oo asaasay dowladdii weynayd ee Cusmaaniyada loo bixiyey, xukunkeeduna ku faafay saddexda qaaradood ee Aasiya, Afrika iyo Yurub. Aniga oo mar walba akhriskaygu taariikhda u badnaa, ayaan haddana ilaa waagaas waxaan si joogta ah u akhrinayay taariikhdii dowladdii Cusmaaniyada, salaadiintii soo maray, gaar ahaan kuwoodii ugu caansanaa sida Suldan Maxamed Alfaatix, Suldan Salim Yavuz, Suldan Bayasiid Yildirim, Suldan Sulayman Qaanuuni, Suldan Cabdulxamiid, dhammaantood naxariistii janno Allaha geeyo. Waxaan ilaa 40 kaa sano akhrinayay taariikhda iyo waxa ka dhacaya Turkiga. Waxaan si dhow ula socday ilaa 90 halgankii Prof.
Erbakan, Allaha u naxariisto, iyo soo ifbaxii hogaamiyaha cusub ee Recep Tayyip Erdogan markii uu noqday duqa magaalo weynta uu jecel yahay ee Istanbul. Hal shan kil sano ee u dambeeyeyna si joogta ah ayaan ula socday, mar aan imaado iyo mar aan akhriyo waxa Turkiga ka socda, horumarka iyo isbeddelka lixaadka leh ee ka hirgalay iyo hogaaminta cajaa'ibka leh ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Ilaahay ha xafido. Waxa aan buuggan ku qorayaana waa wax aan baaritaan iyo akhris ku sameeyey oo aan difaaci karo, insha Allah. Waxaan sameeyey cilmi baaris badan oo aan ku akhriyey qoraallo boqolaal ah oo isugu jira kuwa ay qoreen dadka jecel madaxweyne Erdogan iyo kuwa neceb oo reer galbeedka u badan. Waxaan marar badan akhriyey qoraalada saxaafadda reer galbeedka, wargeysyadooda ugu magac dheer sida New York Times, Washington Post, Time iyo Newsweek, Economist, Guardian iyo Independent, oo mararka qaar ay ka tifqayso nacaybka horumarka ka socda Turkiga iyo si gaar ah nacaybka madaxweyne Erdogan. Taasuna waxay daliil cad iigu hal sideed noqotay inay u necab yihiin inuu ka shaqeeyo danaha dalka iyo dadka Turkiga. Sidee ku bilowday buugganu? Waxaan jeclahay buuggan qisadiisa iyo sida uu ku bilowday inaan wax yar akhristaha uga sheekeeyo si dhacdooyinka iyo qoraalada soo socdaa isugu xirmaan. Muddo 10 sano ka badan ayaan indhaha ku hayay dalka Turkiga, marar badanna aan soo marayay aniga oo socoto ku ah magaalada Istanbul. Mararka qaarna ayaama joogaya si aan uga qayb galo shirar iyo aqoon isweydaarsi aan la wadaagayo ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Turkiga. Sidii uu booqashada ugu tegay Soomaaliya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan xilligii uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaan muddadaasba u kuurgelayay oo wax badan ka akhrinayay arrimaha Turkiga si maalinle ah, aniga oo Turkiga jooga iyo aniga oo ka maqan. Waxaanan xusi karaa aniga oo jooga Maraykan ama Yurub ama Afrika ama Carabaha. Subaxa hore wargeysyada aan maalinka ku bilaabo ee aan akhriyo waxaa ka mid ah kuwa Turkiga iyo kuwa Malaysiya oo ay ka mid yihiin Daily Sabah iyo Yeni Safak English, wararka Soomaalida ka sokow, si aan mar walba ula socdo halka wax marayaan, aniga oo dareemaya horumarka Turkigu inuu yahay horumarkayga, xooggooduna yahay xooggayga, nabadgelyadooda iyo xasiloonidooduna tahay tayda. Waayo waxaana mideeya oo walaalo naga dhigay Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee aanu ku wada abtirsano. Sannadkii 2009 bishii Juli oo laga joogo hal hal sano ayaan safar ka mid ah safaradayda ku maray magaalada Istanbul, habeenana ku dhaxay. Waxaanan xilligaas qoray silsilad saddex qormo ka kooban oo aan kaga faalloonayay arrimaha markaas Turkiga ka taagnaa oo maanta ka duwan. Waxaan silsiladaas ku daabacay bogga rugta internetka ee somalitalk.com, waxaanan hal ku dheg uga dhigay Istanbul iyo casharada Erdogan oo aan ula jeeday dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana inta aqoonta iyo siyaasadda iyo hogaaminta xiisaysa, in aan u caddeeyo casharada laga baran karo hogaaminta Recep Tayyip Erdogan. 19 xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan oo maanta qaan gaadhay oo 17 jirsatay, xilligaas waxay ahayd mid weli curdin ah oo 6 sano laga nasan, in kasta oo ay hadda aad u adkaatay in xididada loo siibo, dhinacyo kala duwana lagaga yimaado, sida aad qoraalada ku arki doonto insha Allah. Ha yeeshee dadka walaalaheena ee Turkiga iyo hogaamintooda fiicani waxay ka boodeen debina badan oo loo dhigay, welina loolan adag iyo cadow fara badan ayay u babac dhigayaan. Siyaasad xirfadaysanna waa ku maaraynayaan caqabadahaas kala duwan ee la hordhigayo, waxayna guushaas ku gaadheen fadliga Ilaahay oo ciduu guusha siinayo aan wax joojin karaa jirin. Kadibna hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Erdogan iyo howlwadeennada la shaqeeya ee uu ku xusho aqoonta, xirfadda iyo howlkarnimada. Bishii Maarso 2020 ayaan Ankara imi, waxaana islamarkaaba adduunka qabsaday cudurka safmarka ah ee coronavirus COVID-19, waxayna taasi sababtay muddo dhowr bilood ah inaan guryaha ku xirnaano, halkaas oo aan fursad fiican uga helay inaan dib ugu noqdo shaqooyin badan oo qoraal iyo akhris ah oo ii yaalay. Qoraalladaas aan dib ugu noqday waxaa ka mid ahaa qoraalladii silsiladda ahaa ee aan ka qoray hogaaminta madaxweyne Erdogan hal hal sano ka hor, aniga oo ay muddadaas ii korodhay wax badan oo aan ka bartay ama ka akhriyey dalka Turkiga iyo hogaaminta madaxweyne Erdogan. Muddo hal hal sano ah wax badan ayaa isbedelay, dhacdooyin badan ayaa dhacay oo ay ugu khatarsanayd afgembigii dhicisoobay Juli 2016 ee la isku dayey in lagu mijaxaabiyo guud ahaan dalka Turkiga iyo horumarkiisa, gaar ahaana hogaaminta madaxweyne Erdogan. Laakiin Ilaahay fashiliyey, dadka reer Turkiga iyo madaxweynahooduna si geesinimo leh uga hortageen kooxdii cadowga ahayd ee doonaysay inay Turkiga mijaxaabiso. Waxay ila noqotay markaa inaan qoraalada iyo kuwo kale oo badan oo teel teel ahaa oo aan Turkiga iyo Istanbul iyo Suldan Maxamed Alfaatix ka qoray aan dib u jaleeco, isku duba rido, cilmi baarista aan sameeyey ku daro, kadibna iyada oo bisil oo macaan aan akhristaha afka Soomaaliga ugu soo bandhigo, aniga oo rajaynaya afaf kalena in buugga lagu daabaco oo uu ka mid yahay afka Turkigu, si ay u ogaadaan walaalaheenna Turkigu dareenka walaaltinimo iyo kalgacal ee aanu u hayno. 202009 xaggee xaalku marayay? Qoraalada aan maalinkaas qoray waxaad ka garan karaysaa meesha xaal mariyey 2009, xilli ay xukuumadda Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta AKP ay muddo 6 sano oo keli ah markaas talada dalka haysay. Wax badan ayaa hal hal sano isbedelay, dastuurka dalku waa isbedelay oo Erdogan wuxuu noqday madaxweyne, jegadii ra'iisul wasaarahana meesha waa ka baxday. Arrintaa qudheedu waa mid in aad loogu fekero u baahan, bal sida nidaamka awoodda la siiyo madaxweynaha uu dalka wax badan uga bedeli karo, shaqada iyo horumarka dalkana qayb weyn uga qaadan karo.
Muddadaas waxqabadka iyo horumarka uu hogaamiyuhu dalka u horseeday aad ayuu u kordhay marka la eego xisaabaadka iyo tirakoobyada. Nolosha dadku way sii fiicnaatay, dhaqaale ahaana way u kortay. Asxaabtii wada socotay ee xisbiga talada haya way kala hadheen oo rag badan oo madaxweyne Erdogan ay jaal ahaayeen ayay siyaasadda ku kala leexdeen, rag cusubna dhinaca madaxweynaha ayay kasoo muuqdeen. Isbedeladaas oo dhammina macno weyn ayay u samaynayaan qofka doonaya inuu siyaasadda dalka iyo horumarkiisa wax ka ogaado. Faalladii 2009 aan ka qoray Turkiga iyo hogaaminta Erdogan. Qoraalladaas oo sidaan sheegay saddex qaybood ahaa, haddaan soo koobo ama wax ka soo qaado, waxay u dhignayd sidan. Shalay 296209 ayaan kasoo duulay Nairobi aniga oo ku socda shirka jaaliyadaha Soomaalida Scandinavia ee ka dhacaya Göteborg, Sweden, 2572009. Xalayna waxaan ku nastay caasimadii Islaamka, Istanbul, weliba hodheel ku yaal xaafadda loogu magac daray suldaankii furtay magaalada Istanbul, horena ugu magac dheerayd Qostantiniya, Suldaan Maxamed Alfaatix, Allaha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Muddooyinkii u dambeeyey ee uu dalka hogaaminayay wasiirka laad Recep Tayyip Erdogan oo aan booqasho ama socoto geediya ku maray waddanka ilaa hal laba goor, laba arrimood oo ku saabsan waddanka iyo hoggaanka xisbiga talada haya oo si aad ah loo dareemi karo. 211. Horumarka dhaqaale iyo siyaasadeed ee waddanku gaaray sannadihii ugu dambeeyey. 2. Hogaaminta siyaasadda iyo maamulka sarreeya ee xisbiga talada Erdogan. Iyadoo xisbiga iyo kawaadirtiisaba uu ku socdo dagaal gudo iyo dibad ah oo aan kala go' lahayn. Labadaas arrimood ayaa waxaa ka dhashay taageero aad u weyn oo xisbigu ka helay shacbiga Turkiga. Shacbiyadaas oo noqotay buurta ay ku madax jabaan, dhaafina kari waayaan dhammaan weeraradii isdaba jooga ahaa ee ay soo qaadeen dadka cadowga ku ah Turkiga gudo iyo dibad. Waxaan qoraalkaas ku xusay dhibaatooyinka lala damacsanaa xisbiga Aki oo Ilaahay ka badbaadiyey oo xilligaa taagnaa, waxaanan u wariyey sidan soo socota. Waxaa la isku dayey laba goor in xisbiga si qaanuun ahaana siyaasadda looga saaro, madaxdiisana xarig iyo maxkamad lala beegsado. Waxaana falkaas oo si heer sare ah looga soo shaqeeyey lagu soo gunaanaday in xeer ilaaliyaha guud ee dowladdu maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey buug tibaaxaya arrimaha uu xisbiga cadaaladdu ku burburinayo cilmaaninimada dowladda Turkiga, kuna jebinayo qodobada dastuurka dalka iyo qawaaniintiisa, sidaas darteedna uu maxkamadda sare ka codsanayo in xisbigan si rasmi ah loo xiro, xoolihiisa lala wareego, 70 ka mid ah madaxdiisana xabsiga loo taxaabo oo ay ugu horreeyaan wasiirka koowaad Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Cabdalla Guul. Arrinkaasu muddo 4 bilood ah ayuu dalka gilgilay, lagana baqay in garsoorayaasha maxkamadda sare eber eber badankoodu muasasada cilmaaniyadda raacsan ay xukunkaas ridaan, waddankuna fawda galo. Ha yeeshee maxkamaddii waxay xukuntay in aan dacwaddaas waxba ka jirin, hal cod ayaana xisbigu xukunka kaga badbaaday Ilaahay fadligiis. 2. Qaybta laba aad ee qoraaladaas silsilada ahaa ee 2009 aan qoray waxaan wax kaga tilmaamay horumarka uu dalka usoo hoyay xisbiga cadaaladda, maalgashiga shisheeye ee faraha badan oo dalka soo galay, taas oo lagu qiyaaso sare u kaca dhaqaalaha dalalka, waayo dalka waxaa soo gelaysa. 1. Bogga Somalitalk com 3 Jul 2009. 2. Bogga Somalitalk com 3 Jul 2009. 2 2. Lacag adag oo badan, dadweyne fara badan ayaa shaqo ka helaya, waxaa soo gelaya muwaadinka iyo noloshiisa ayaa kor u kacaysa. Qaybta saddex ee qoraaladaas waxaan kaga hadlay shan darsi oo laga faa'iidaysan karo hogaaminta siyaasadeed ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo xilligaas ahaa ra'iisul wasaare. Waxaan ku sifeeyey hogaamintiisa wanaagsan inay calaamad u tahay dhowr astaamood oo sabab u noqotay inuu gaadho guulaha iyo horumarka dalkiisa usoo hoyday. 1. Darsiga hal ad: ujeedooyinka waaweyn ee la leeyahay laguma gaaro maalin iyo labo, sanad iyo labo, waxayna u baahan tahay qorshe tallaabo tallaabo ah oo si hufan loo fuliyo, si xirfad lehna looga shaqeeyo, waana midda uu ku guulaystay xisbiga cadaaladda. 2. Darsiga laba aad: hoggaanka siyaasiga ee guusha hanan kara waxaa lagama maarmaan ah inuu kasban karo jacaylka raciyadiisa ama shacabkiisa xagga shakhsiyadiisa, tilmaamihiisa, shaqadiisa iyo maamulkiisa. Waana midda uu ku guulaystay Recep Tayyip Erdogan, kana dhigtay siyaasiga shacbiga Turkigu ugu jecel yahay, muddo dheerna soo marin taageeradaas oo kale, waxayna isku waafaqeen inuu ballanta uu qaado inuu ka soo baxo. 3. Darsiga saddex ad: taageerada shacbiga waxaa lagu heli karaa adeegyada bulshada oo la xoojiyo, waxbarashadooda, caafimaadkooda, shaqooyinkooda iwm. 4. Darsiga afar ad: hoggaanka qiimaha shacabkiisa ulihi waa inuu ilaaliyo himilooyinka dadkiisa, lana socdo dareenkooda iyo caadifadooda. Hadalladiisa iyo khudbadihiisa iyo mawaaqiftiisa waa inuu ku soo jiidan karo kalgacalka shacabkiisa. Erdogan waa siyaasi si wanaagsan arrintaas xariif ugu ah, waxayna badanaa uga dhacdaa si dabci ah, waayo waa siyaasi geesinimo leh, hadalkiisu cad yahay, caadifa islaamiye leh. Waxaana mawaaqiftaas tusaale loogu soo qaadan karaa khudbaddii lagu xiri jiray difaacii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii sawir gacmeedka laga sameeyey, ka kicitaankiisii shirkii Davos markii madaxweynaha Yuhuuddu damcay inuu duudsiyo dhiiga shacabka reer Falastiin. Erdogan si adag oo degdeg ah ayuu uga fal celiyey, fadhigiina si cadha leh ayuu uga kacay oo Istanbul ugu soo noqday isla habeenkiiba, taas oo aanu ku dhici karin mas-uul geesinimo leh oo dadkiisa iyo xaqa iyo cadaaladda ixtiraamaya mooyaane. 5. Darsiga shantad: hogaamiyuhu ma aha inuu wax walba yaqaano, laakiin waa inuu yaqaan waxa uu rabo ama ku riyoonayo. Erdogan wuxuu yaqaan sida uu hareerihiisa u dhigo rag aqoon iyo waaya aragnimo durugsan u leh fulinta iyo kamira dhalinta aragtiyada iyo horumarka uu.
2 3 Rabo inuu dalka iyo dadka Turkiga gaarsiiyo. Sidaa awgeed waxaa ku xeeran oo la shaqeeya koox ka mid ah dadka ugu aqoon sareeya xagga siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaale. Qoraalladaas silsiladda ahaa ee wakhtigaas aan ka qoray horumarka Turkiga iyo casharada laga baran karo hogaaminta Erdogan waxaa laga joogaa muddo 10 sano ka badan. Wax badan ayaa dhacay muddada 10 sano ah Turkiga iyo adduunka. Aniga laftayda wax badan ayaa iska kay bedelay oo arrimaha dalkan muddadaas waan usii kuurgelayay, waxaana iiga kordhay wax badan oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo akhris aan usii yeeshay Turkiga iyo madaxweyne Erdogan, taas oo ka muuqan doonta insha Allahu cutubyada uu buuggani ka kooban yahay. Agembigii FETO ee dhicisoobay Juli 2016. Xagga Turkiga iyo wixii 10kan sano soo maray waxaa ugu weynaa qiyaastayda afgembigii qolada loo yaqaan guulinistayaasha ama FETO, oo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Turkiga isku dayeen 15 Juli 2016 inay talada kaga ridaan madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa, balseba ay qorsheeyeen inay dil gaadma ah ku khaarijiyaan madaxweyne Erdogan, Ilaahay ha xifdiyo, talada dalkana la wareegaan. Dhacdadaasu waxay ahayd mid si xeel dheer loo soo agaasimay, xoogag dibadda iyo gudaha isugu jirana gacan ka haysatay, ha yeeshee si fiican loogu guuldaraystay lana soo afjaray waagu inta aanu dilaacin, iyadoo dhaqdhaqaaqeedu bilowday 9-ka fiidnimo. Wuxuu isku daygaas 15 Juli ahaa kii ugu khatarsanaa ee cadowga dalka iyo dadka Turkigu soo maleego, laakiin Ilaahay garabkooda waa ka baxay, waayo Ilaahay ma toosiyo mana taageero howlaha dadka fasahaada iyo fitnada wada. Sidaas ayayna ku jabeen, Ilaahayna guusha ku siiyey madaxweyne Erdogan iyo shacabka Turkiga oo si geesinimo leh uga hor yimi isku daygaas fulaynimada ahaa. 3 Bogga Somalitalk.com, Agoosto 2, 2009. 24 cutub ka mid ah ayaanan ku faahfaahin doonaa arrinta iskudayga afgembiga iyo qolada FETO ee ka dambaysay. Qaybaha cusub. Haddaba si qoraalladu isu qabsadaan, waxaan intii hore ku kabayaa dhowr qodob oo dhammaystir u noqon kara, islamarkaana soo koobi kara xaaladda dalka Turkiga iyo hogaaminta madaxweyne Erdogan oo xilligii hore ee aan qoraallada qoray 2009 ahaa ra'iisul wasaare, maantana ah madaxweynaha dalka, iyadoo jegadii ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxday kadib isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Qodobada aan jeclahay inaan ku kabo qoraallada waxaa ka mid ah: 1. Waxqabadkii iyo horumarkii xukuumadda xisbiga cadaaladda ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Erdogan kusoo kordhisay dalka iyo dadka Turkiga 10kaas sano ee u dambeeyey. 2. Sababta ka dambaysa in dadka Turkidu mar walba doorashada codka ugu badan siiyaan xisbiga madaxweyne Erdogan 2003 ilaa maanta. 3. Astaamaha hogaaminta uu leeyahay madaxweyne Erdogan ee u suurta gelisay inuu dadkiisa in badan qalbigooda hanto, in kalena danta guud ku taageerto, dalkana uu u horseedo isbeddel iyo waxqabad aan horay usoo marin. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa insha Allah, aniga oo kaashanaya xogta aan ka hayo dalka Turkiga oo muddadaasba aan u kuurgelayay, 3dii sano ee u dambaysayna aan wakhtiya badan oo kala duwan dhexdiisa ku sugnaa. Waxaan kale uu buugga kaga hadlayaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo sida Turkiga hiil iyo hooba ula garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, tartanka adduunka iyo sida uu isugu nool yahay ama u kala faa'iidaysto, hoggaanka isbeddelka keeni kara guud ahaan iyo astaamihiisa iyo hagardaamooyinka Turkiga lala damacsanaa ee Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan rajaynayaa inay akhristaha fikrad guud oo fiican ka siin doonto soo ifbaxa Turkiga, oo la odhan karo waa quwad caalami ah oo adduunka quwadaha ku loolamaya kusoo korodhay sannadahan dambe ee uu madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa cadaaladdu ay talada dalka hayeen. 2 5. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxweyne Erdogan iyo dadka la shaqeeya inuu khayrka iyo wanaagga waafajifo, taas oo horumar iyo wanaag u ah shacabka Turkiga iyo muslimiinta guud ahaan ifo caalamka intiisa wanaagga jecel oo dhan. Wabillahi tawfiiq. Maxamed Idris Axmed. Ankara, 132021.